Xarunta shaqa abuurka dhalinta magaalada Boorama ayaa waxa ay qabatay munaasabad ay soo agaasintay xaruntaasi, taas oo lagu xuseeyey maalinta dhalinyarada adduunka. Faahfaahin warkaan la xiriirta waxaa inoo soo diray Maxamed Cabdulaahi Dabshid.
Hoteelka Rays ee magaalada Boorama waxaa xalay ka qabsoomay munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu soo dhaweynayay xuska maalinta dhalinyarada adduunka. Waxaana munaasabadani soo qabanqaabiyey islamarkaasina soo agaasimay mas-uuliyiinta xarunta shaqa abuurka dhalinyarta magaalada Boorama ee Boorama Job Center. Xaruntani oo iyadu inta badan soo saarta dhalinyar haysta xirfadaha kala duwan ee shaqada, islamarkaasina u raadisa sidii ay dhalinyartani shaqa u heli lahaayeen, una fududeysa qaababka ugu fudud ee dhalinyaradu ay u shaqo geli lahaayeen. Munaasabadani ayaa waxay ahayd mid lagu xusayay maalinta xuska dhalinyarada adduunka, waxaana kasoo qayb galay qaar ka mida mas-uuliyiinta ururada dhalinyarada ka jira magaalada Boorama. Waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiinta ururada Secro, Awdal Youth Volunteers, Somiyo, Sayo, Abad Academy, Sosofa iyo Sida. Sidoo kale waxaa iyaguna munaasabadaasi kasoo qayb galay dhalinyaro aada u tiro badan oo isugu jira wiilal iyo gabdho, kuwaasoo ka kala yimid xaafadaha kala duwan ee magaalada Boorama. Waxaana munaasabadani ugu horeyn hadalla ka soo jeediyey islamarkaasina daafuray mas-uuliyiin ku hadlayay afka xarunta Boorama Job Center, waxaana ay yidhaahdeen:
Ka Boorama Job Center ahaan haddii aan wax yar ka idhaahdo, Boorama Job Center waxay ka shaqeysaa mashruuc la yidhaha Work in Progress oo ka jira ama ka socda saddex wadan, waa Somaliland iyo Masar, Egypt iyo Nigeria. Marka anagu Somaliland ahaan baan waxaan kala shaqeynaa Oxfam iyo IOM mashruucaasi Work in Progress oo dhallinyarada lagu siiyo fursad iyo horumarin iyo in fikradahooga la tijaabiyo. Waxa kale oo Boorama Job Center aad inta badan ku barateen waa xirfadaha maalinka dhallinyarada adduunka oo ay 12-ka bisha sideedaad sanad kaste hal mar la qabto. Sanadkii hore ciwaanku wuxuu ahaa Youth Building Peace, sanadkana waa Safe Space for Youth, oo macnaheedu noqonayso in dhallinyarada fursad la siiyo, chance ay isku muujiyaan. Ka Boorama Job Center ahaan annagu qaybtaa waxaan ka qaadanaa qayb lixaad le. Tusaale ahaan, dhallinyarada waxaan siinaa hoolal ay barnaamijyadooda ku qabsadaan si free ah. Dhallinyarada waxaan siinaa mararka qaar meelo ay ku shiraan. Waxaasiba waa fursad siin dhallinyarada. Haddaanu nahay Borama Youth Job Center oo organizationka wada uu yahay SOSDA, aan dhallinyarada chance u siino.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay ururada dhalinyarada ee maxalliga ee kasoo qayb galay munaasabadan lagu xusayo maalinta dhalinyarada adduunka, waxaana ay yidhaahdeen:
Ururka ama Job Center oo barnaamijkan isku keen yeedhay iyo idinka ayaa iyo anigu aan mahadsannahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida fiican ee qiimaha leh ee sharafta leh eed bulshadiinni uga soo dhex muuqateen. Waxaan leenahay hore u sii socda. Camalkanina camal yar maaha, laba shay ood isku darta ayaa wax weyn keena. Sida aad waxyaalo badanoo hore u qabateen waan idinku bogaadinaynaa runtii. Ururo fara badanoo halkan jooga, kuwo fara badan oo wax qabtay, kuwo soo socda oo wax qaban doona, kuwa inaga maqan oo wax qabtay, dhammaanteen aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay idin garab galo.
Waxay mahadi u sugnaatay Allaah oo sugan keenay halkan. Waxa mahadda labadahan u celinayaa Job Center iyo maamulkeega iyo shaqaaleyga. Waxaan mahadda saddexaad u celinaya walaalayga qaaliga ee dhalinyarta iyo ururada. Waxaan ka magacaygu waa Mawlid Xasan Jaamac. Waxaan ka socdaa ururka Sayo oo loo soo gaabiyey Somaliland Advancement Youth.
Salaanka bacdi, magacaygu waa Faarax Saleybaan Faarax, kana tirsan ururka Siido. Waxaan jecel lahay inay bulshada urur kaste oo gobol ka aasaasan ama caasimad ka aasaasan ama deegaan ka aasaasan ama gobol ka aasaasan inuu fahmo in ujeeddada volunteerismku.
Waxaa mahad labaad leh walaalaha qaaliga soo qabaqaabiya munaasibadan qaaliga ah, dhalinyarta qaaliga loo qabanayo. Waa Mursal Cismaan, ka socda ururka Sokofa, ahna guddoomiyaha ururka Sokofa. Waxaa jira hooyo leh caruur ayna awood u siin hablo le inay iskuulka awoodi waayaan. Sokofa waxay rabtaa, waxaana ni ballan qaadayaa anana wasaaradda waxbarashada tacliinta sare anagoo la kaashanayna inaan hablahaas iyo waalidiintaas inaan ka kafaalo qaadno wasaaradda waxbarashada.
Waxaan horta aad iyo aad caawa ugu mahadcelinayaa akaademiyadda cilmiga iyo aqoonta oo runaantii ku sifowday in, ma garanaysaa, la hormariyo dhallinyarada, oo barnaamijkan aadka u quruxda badan Caawa inoogu qabatay xafladdan qiimaha iyo qadarinta mudan aynu joogno ayaan aad ugu mahad celinayaa. Waa xarunta Job Centerka oo run ahaantii aad inooga caawisa, xiriir dhowna aan la leenahay. Waxaan ka socdaa anigu ururka Somyo. Kolay fikirka ugu weyn aan ka midaysannahay ayaa ah in la hormariyo waddankeenna oo aanu ka qayb qaadanno horumarinta waddanka. Ummad kastaa waxaa horumariyay, sida barnaamijkeenu ku suntan yahay, dhallinyaradeeda.
Kolley madashan ciddii soo abaabushay dhabarkayga ka muuqataa, Boorama Youth Job Center, waanu mahad celinaynaa kulankaa quruxda badan leh ee dhallinyartii gobolka Awdal ay iskugu keentay. Abad Academy baan ka socdaa ama xubin Abad Academy ka tirsan baan ahay. Madasha inta dimida iyo inta soo abaabushay waanu mahad celinayaa. Bulshada waxaan leeyahay, libaax baa inankiisu ku yidhi, "Aabbo, sidee loo ugaadhsadaa?" Markaas buu libaaxii intuu qabtay ilmihiisiibuu ku yidhi, "Aabbo, waa taasoo la adkeeyey." Bulshadana waxaan leeyahay intan Abad qabatoo la adkeeyey un weeyaan horumarka la sheego. Waad mahadsantihin.
Si kastaba ha ahaatee, munaasabadani ayaa ahayd mid si maqaam sare loo soo agaasimay, islamarkaasina ay ka muuqatay dhalinyarada sida ay uga go'an tahay inay u istaagaan maalinta xuska dhalinyarada adduunka. Waxaana xusid mudan in magaalada Boorama ay ka buuxaan dhalinyaro kala duwan oo kasoo baxay jaamacadaha, kuwaasi oo inta badan ka qaata xarunta shaqa abuurka ee dhalinyarada ee magaalada Boorama khibrado ay ku kordhinayeen xirfadaha ay u baahan tahay aqoontoodu. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.